Horaantii bishii Nofembar sanadii aynu kasoo gudubnay ay ahayd markii uu si rasmi ah usoo shaacbaxay khilaaf u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Cabdi Faarax Shirdoon, kaasi oo labaduba ay ku micneeyeen khilaaf dastuuri ah. Khilaafkaas ayaa guud ahaan dowladda ku fiday, sababayna in golaha sharci dejinta ay labada xafiis u kala qaybsameen. Si lamida wasiire ka tirsanaa xukuumadda Saacid ayaa garbo u noqday Xasan Sheikh. 2dii bishii Disembar ee sanadkii hore ayay baarlamaanka go'aan ka gaareen xukuumaddii hore oo waxqabad xumo lagu eedeeyey. Inkastoo Shirdoon uu warfidyaanada uu sheegay inuu qaadanayo go'aan walba oo baarlamaanka ka soo baxa, haddana baarlamaanka oo ay ka dhex muuqdeen wasiirro xukuumadda hadda ka tirsan oo wasaarado loo ballanqaaday ayaa cod la geliyey kadib kalsoonida ay kala laabteen xukuumaddii Saacid. Shirdoon ayaana soo dhoweeyey.
Gaar ahaan waxaanu si gaara uga wada hadalay go'aankii baarlamaanka oo hadda ka horna aynu ka soo saarnay warqadan qoraalka ah ee aynu ku ogolaanay baarlamaankayaga sharafta leh wixii uu soo gudbiyey. Markii aynu ka doodnay dhinacyo badanna aynu ka eegnay, waxaa anoo aada uga mahadnaqahaya golaha xukuumaddu ay mar labaad ila garteen ilana ayideen in ay gar ahayd inaanu annagoo meelo kale oo kala duwan wax ka eegin, waddada keliya oo noo habboonayd ay ahayd danta dalka awgiis iyo maslaxadda qarankaba inaanu taageerno ee go'aankii golaha ana aqbalo. Sidaasuna waa sidii 3dii bisha aanu hadda ka hor ku soo saaray warqadan aan kula qaybsaday guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynahaba. Go'aankii xukuumadda aan madaxda ka ahay ee ka soo shaqaynaysay dalkeenna ilaa Oktoobar ilaa iyo Novembar, hal sano oo buuxda, sidaas ayuu noqday. Waxaanu ku nimid si sharci ah oo dariiqii caadiga ahaa waafaqsan, waxaana waqti shaqadeennii ay ku gabagabowday oo aynu ku aqbalay si sharci ah.
Madaxweynaha ayaa gelinkii dambe isla maalintaasi shir jaraa'id uu qabtay kusoo dhoweeyey go'aankii xildhibaanada ay kalsoonida ugala laabteen xukuumaddii Shirdoon, isagoo weliba ku tilmaamay go'aan geesinimo taariikhi ah, xildhibaanadana uu ugu hambaliyeeyey maadaama meesha ay ka saareen ra-iisul wasaarihii ay iskhilaafsanaayeen.
Maanta waxaan halkan usoo istaagay in aan ka hadlo arinta go'aanka taariikhiga ah ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu gaaray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka Soomaaliyeed sida mas'uuliyadda ay ku jirto, sida hufnaanta iyo cadaysnaanta ay ku jirto maanta ay u dhacday, labadan berin ay u soo socotay hawshii baarlamaanka ka mid ahayday waxyaabaha laga rajeeyo institutionska ama hay'adaha dowladnimo, khaasatan kuwa dimuqraadiga ah, sida ay u dhaqmaan. Taariikhda Soomaaliya marar badan oo baarlamaanku go'aano xasaasi ah ay soo mareen waa jirtay, laakiin waan wada garanaynaa sidaanoo kale uma ayan dhicin. Marka xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waan u hambalyaynayaa sida wanaagsan ee mas'uuliyadda ay ku jirto.
Isbeddelkaasi siyaasadeed waxa uu dheliyey in sanad gudihiisa aan yeelanno laba xukuumadood. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka dhowrayay xukuumadda cusub iyo Madaxweyne Xasan Sheikh isbeddel dalka dhibaatada uga bixi karo. Arrintuse sidaa ma noqon, oo inkastoo wasaaradaha 20-ka ku dhow gaaraya ay shaqaynayaan, haddana ma fulin ballamihii madaxweynaha ee uu kow kaga dhigtay sugidda amniga dalka, oo maalin cad ayay Al-Shabaab ku dhiiradeen weerarka xarumaha ugu waaweyn ee dowladda, dilalka iyo qarxinta madaxda dowladda qaarkood. Intaa kadib waxaa soo shaacbaxay in xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ay muushin ka keeneen Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ugu baaqeen inuu iscasilo waxqabad la'aan dowladdiisa lagu eedeeyey. Kadib madaxweynaha oo wakhtigaa dalka ka maqnaa ayaa la dhowrayey jawaabta uu ka bixin doono hadalka xildhibaanada. Ha yeeshee xilli uu dalka dib ugu soo laabto ayuu sheegay in baarlamaanka looga baahan yahay, gaar ahaan xildhibaanada isaga muushinka ka keenay ugu baaqay inuu iscasilo, inay la yimaadaan caddeymo muujinaya waxqabad xumida dowladdiisa. Isma uusan lahayn hadalkan iyo kii madaxweynaha uu bixiyey go'aanka gaaristii Shirdoon oo isna sidan oo kale waxqabad xumoon xukuumaddiisii lagu eedeeyey. Waa meerto muranka isqabqabsiga siyaasadeed ee madaxda dalka. Haddana madaxweynaha siyaasiyiinta qaar ayaa qaba in uusan isku si lagu qanci karo uusan xitaa uga gilgilan siyaasadaha muranka sitay, oo arrinta ayaa loo arkayay seefta siyaasadda Soomaaliya saaxiib joogta ah ma lahan. Dhammaan xafiisyada madaxweynaha ayaa si xooggan ugu gacan milan wakhtigan baarlamaanka Soomaaliya.
Aba ugu sii horeeyaan xafiiska warfaafinta u qaabilsan iyo kuwa laga soo abaabulayay munaasabada madaxweynaha lagu taageerayo oo haween iyo caruur badan la isugu keenayay. Ugu dambeyn, iyadoo aan tira ahaan la dhayilsan karin xildhibaanada xambaarsan aragtida iscasilaada madaxweynaha, haddana inta siyaasadda indhindhaysa ayaa dhowraysa halka xiisadan ay ku biyo shuban doonto, in baarlamaanka Soomaaliya go-aankooda ay ka laabtaan iyo in guud ahaan laga takhaluso madaxweyne Xasan Sheekh. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.